Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay lottery, DV lottery. Macnihiisu waxay tahay waa baqtiyaa nasiib ee la xariisto ee Mareykanka ah, kaasoo qofka markuu xariisto uu ku heli karo nasiibkiisa in uu Mareykanka aado, kaasoo ah DV lotteryga. Sanadkiiba mar ayaa la furaa, wuxuuna bilowdaa bishii Oktoobar ayuu bilowdaa. Hadda wuxuu bilaabay bishii Oktoobar 4teeda ayuu bilowday, wuxuuna dhammaanayaa bisha ku xigta ee November 7deeda markay taa iyo bilaabo ay dhammaanaysaa. Intaas gudaheeda ayaa laga baahan yahay qofka inuu ku xariisto, wax qarashana lagama baahno, iyo websiteka aad booqanaysid inuu yahay websiteka ee dowladda Mareykanka iska leedahay. Websiteyo badan ayaa jira oo fake ah oo been ah, kuwaasoo ku leeyihin lacag soo dir, Western Union iyo meel kale kusoo dir. Wax lacaga ma ahan, kan waa free, qof kastaana xariisan karo. Waxa ugu yar aan haysantid waa inaad tahay qof dugsi sare dhameeyey, iyo waxaa laga baahan yahay inaad mataqaanaa emailkaaga iyo ciwaankaaga inaad ku buuxsatid, iyo waxyaabaha sawir lagaga baahan yahay aan ku sharaxaynaa insha Allah bidna karim. Qeybihii ku xigan waxaan ku sharxi doonaa sida sawirada lagaga baahan yahay iyo foomka si loo buuxinayo iyo wax saa u save garaysanaysid insha Allah bidna karim. Aan bilaawno. Marka waxaad samaynaysaa browserkaaga ayaad furinaysaa si aan u booqano. Waxaa leedahay Googlegaaga ku qortaa DV lottery ayaad ku qoraysaa. Kadib waxaa arkaysaa www.dvlottery.state.gov ayaa ku qoran. Kadib markaan ku dhufano websiteka dowladda, waxaa ku ogaanaysaa .state.government waaye. Kadibna websiteka sidan ayuu kugu soo furmayaa. Haddii websiteka la gashid oo been ah, iska ilaali, tuugada ayaa ku badan. 4ta Oktoobar ayuu bilowday 2016-ka, wuxuuna dhammaanayaa November 7deeda ayuu ku egyahay. Intaas gudaheeda ayaa lagaga baahan yahay inaad ku xariisatay lotterygaaga. Qaybta sawirkana waa qaybtan. Waxaa ku tijaabinaysaa sawirka. Habka loo tijaabina cashar kale ayaan ku sharaxayna si sahlan. Intan waxa laga baahan inuu sawirka ahaado 240 kilobyte. Taas muhiim maaha, waa waxyaaba muhiim ah inuu ahaado 600 oo pixel, inuu ahaado height and widthka 600 iyo 600 waa inuu ahaado. Haddii inta saaskaas ka yaryahay ma ka aqbalayo. Waxaana samayn kartaa sawirkan markaa photoda tagtid, waa ina sawirka Photoshop la marsiin, sidaada naturalka waa inaad kusoo qaadataa USB. Ma aan sawir la daabacayo, waa inaad sawir kusoo qaadataa USB flashka, kadibna aad keensatid computerkaaga. Sidaas ayaad ugu xiri kartaa sawirka. Saa ugu xirleen waa kuu sheegay. Sawirka haddii oo Photoshop lasoo mariyo, sawirkaas wuu ka aqbalaa, laakiin systemka ayaad ku ogolaanin in lagu ogolaado. Kadibna haddaa dhami enter ayaa leedahay sidaa u buuxsatay foomka. Kaasna gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Sawirkana waan sharagnay, website-kana waa kana. Wuxuuna dhammaanaa November 7deeda 2016-ka. Fursad badan ayaa haysataa. Taasna ardayda badanaa qofkii rabo oo inuu xariisto oo nasiibkiisa ayuu tijaabina. Wax lacagana ma ahan, waa free. Markii uu kusoo baxana safaaradda kugu dhow ayaa tegaysaa, foomkaaga ayaa buuxsanaysaa. Taas waa intaasoo keliya. Marka insha Allah biidnaa kariimka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.